Waxa Etoobiya ay gashay waxay la mid tahay Masar oo la heshiisay gobolka Amxaarada, kala heshiisay biyaha Nile, ama waxay la mid tahay waddan kale oo la heshiiyey waddan kale gobol ka mid ah. Marka caalamka meel hore oga dhacday ma jirto, mana filaya inay jirto cid qalad noocaas oo kaleetaa ku barbar istaagaysa Etoobiya. Tallaabooyin fara badan oo noo qoran ayaa jira oo hadba aan ku cabirayno tallaabada ay qaadaan tallaabo la mid ah ama mataqaanaa mid u dhiganta oo la xaddi ah inaan qaadno. Ayaan dhaxis maqaan mar baan sidaa la socotaan dabcayn inay wafuud usoo diraan Hargeysa, oo aan idhi ha soo dirina, joojiya, oo ay ku adkaystay inay soo diraan. Isla markii waxaan amarnay in hawada la xiro, laga joojiyey dhammaan diyaaradahooda. Within 15 minutes ama 15 daqiiq gudahooda waxay ku qasbanaadeen inay dib u celiyaan diyaaraddii, waana diyaaraddii u dambeysay oo kasoo kacda Hargeysa ee Addis Ababa Xamar soo aada, marka laga reebo diyaaradaha baasijeeriga ah oo dadweynaha Soomaalida ay raacaan. Marka tallaabooyin ku habboon yaa noo wada qoran, diyaar umahay halka inaan ka sheego, laakiin tallaabo kastoo ay qaadaan mid u dhiganta yaan qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Wararka aan helayno in heshiiska sidii hore uu ahaa aysan ku socon karin ay aamineen, ay doonayaan inay wadahadal la yeeshaan dowladda Soomaalida, oo meelo badan ay noo soo mareen. Annaguna go-aanka iyagu ahaa inaanan la hadlayn ilaa ay caddeeyaan inay ka noqdeen mataqaanaa iyo sheeg heshiiskaa hore. Marka dowladda Soomaalida weli waxay ku adkeysanaysaa heshiiskaa hore ee qaldanaa guracnaa in laga noqdo. Kadib dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya arrimo la xiriira isticmaalka dekado iyo ganacsi waa ka wada hadli karnaa, sida Etoobiya ay u isticmaasho dekeda Jabuuti, Uganda ay u isticmaasho dekeda mataqaanaa Mombasa. Waxaas waa u furannahay mataqaanaa inaan kala hadalno, amba ha aada Berbera, amba ha aada Kismaayo, amba wax la mid ah. Laakiin heshiis wixii ku qorna MOU ga oo ahaa dhul iyo xero ciidan iyo deked la lahaanayo, dowladda Soomaliya diyaar umaha in arrimaha noocaas inay cidna kala hadasho haba yaraatee.
Wasiir, isla ma jiraan marka dowlado ama dalal toos Etoobiya ay uga codsatay in Soomaaliya la wada hadashiiyo oo idinka idin soo gaaray, mise Etoobiya toos idinkaga codsatay laftirkeeda wada hadal?
Dadaalo toos ahna waa jireen, isku dayo toos ah waa jireen, isku dayo wadamo kaloo ay kamid tahay Uganda, ay kamid tahay Maraykanka, ay kamid tahay Ingiriiska, kamid tahay African Unionka, intaba way jiraan. Laakiin mar walba waxaa hortaagnaa caqabad ku ahaa inay marka hore MOU ka noqdaan. Tii ayaana weli taagan. Marka waana rajaynaynaa in xal loo helo.